Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo labaad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo idila socodsiin doona barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Waxaana toddobaadkan marti igu ah Doctor Cabdisalaan Axmed Gacal oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, waana dhakhtar ee ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada indhaha. Dhakhtarka ayaa waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta dabcan ee ka howlgala ee gudaha dalka Soomaaliya. Mawduucina ee barnaamijka toddobaadkan waxa uu noqon doonaa saameynta indhaha ay ku leeyihiin ama indhabeelka ee sokorowga, xiriirka ka dhexeeya iyo dhibaatooyinka qofka uu ka dhexli karo haddii uu sokorta qabo dhanka indhaha. Doctore, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay Mustaf, aadan kaaga mahad celinaa, maasha Allah, waa ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay doctore, sida dabcan shacabka Soomaaliyeed uga ogolaatay in mawduucan diiradda aynu saarno, su-aalaha ka dhex guuxayana aad dabcan ugu jawaabto. Marka horeeto, waa kuma Doctor Cabdisalaan Axmed Gacal?
Magacayga waa sidaa u sheegtay, magacayga waxaa la yidhaha Dr. Cabdisalaan Axmed Maxamed Gacal, Dr. Gacal, ku takhasusay cudurada ku dhaca indhaha iyo qaliimadooda, kana soo qaatay jaamacadda Makerere ee wadanka Uganda, kana soo shaqeeyey wadanka iyo dibaddiisa. Sidoo kale training kusoo qaatay jaamacadda Cape Town isbitaalkeeda, sidoo kale seminaaro kusoo sameeyey Ethiopia, Rwanda iyo Uganda. Haddana waxaan ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cadde, qaybta indhaha.
Waa mahadsan tahay doctore, waana kaaga mahad celinaa dabcan sida aad sharaxaad ugu bixisay takhasuskaaga iyo meelaha kala duwan ee dabcan kasoo diyaarisay mawduucan takhasuskaaga indhaha. Mawduuceena toddobaadkan waxa uu noqonayaa saameynta macaanka ee dhanka aragbeelka ama in qofkii indhihii uu ku beelo macaanka uu qabo awgeed. Si guud, sokorta ama macaanka maxaa ku sharxi karnaa?
Sokorta waxaa lagu sharxi karaa si guud marka laga hadlo, sokorta waxay ka mid tahay cudurada loo yaqaano chronic diseaseska ka mid tahay. Cuduradaasna waa group of disease waaye. Cuduradaasna wuxuu saameeyaa qeybaha kala duwan ee jirka. Ani maanta waxaan ka abaari doonaa qeybta uu ka saameeyo indhaha oo retiinada loo yaqaano, noocaasna oo loo yaqaano diabetic retinopathy. Qeybtaas ayaan maanta maaragtay diiradda saari doonaa, laakiin sokorta wuxuu saameyn kartaa qeybaha kale ee kala duwan ee jirka ay saameynaysaa insha Allah. Marka waxaa concentrationka maanta sameyn doonaa oo mawduuceenu ku saabsan yahay sidee sokortu oo maaragtay ay saameyn ugu yeelan kartaa in indhahaaga abeesho oo loo yaqaano diabetic retinopathy. Taasaan waxaan saari doonaa insha Allah, diiradda saari doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay doctore. Maxaa sababa arag beelka sokorowga?
Aragbeega sokorowga ama diabetiska, diabeteskan cudurka markuu qofka uu sokorta ku dhacdo, waxay keentaa wax loo yaqaana ilaa iyo saddex shay ugu weyn. Waxay keentaa maaragtay in caad isha ay fuulo. Waxay kaloo keentaa maaragtay in biyaha indhaha ku furmaan oo glaucomada loo yaqaana. Sidoo kale waxay keentaa qaybta dambe oo shabakada oo retiinada inay saameyn ku yeelato. Waxayna ku keenaysaa retiinadu waxay leeyihiin wax loo yaqaana thin blood vessels yaryar ayaa waxay ku sameeyaan waxa loo yaqaano waa nourishment, way quudiyaan, waxay quudiyaan qaybta dambe oo retiinada. So marka waxaa dhacayso qaybta retiinada inay ku dhacdo waxa loo yaqaano blockageka, inuu xirmo retiinada wixii quudinaya inay xirmo ama blood supply uu ka xirmo, taasoo ay marka dambe compensating ay samayso retiinadu inay maaragtay itself inay hayso nourishment, taasoo ka dhalan karto in new blood vessels badan ay samaysmaan, taasoo maaragtay development aanan sameyneynin, laakiin ay keenayso wax loo yaqaano leakage inuu ku dhaco ay dhibaato u geysta qaybta aragga ee retiinada loo yaqaano.
Waa mahadsan tahay doctore. Waa maxay dabcan astaamaha lagu garan karo aragbeelka sokorowga?
Inta badan diabetiska ama waxa loo yaqaana sokorta, sidaa ognahay sokortu inta badan qofku markay sokorta ku dhacdo, calaamado kaloo maaragtay indhaha aan calaamadaha indhaha waxaa ka horeeyo calaamado kaloo qofka qabi karaa ee ka mid tahay qofka polyuria inuu yeesho, inuu kaadi badan yeesho, inuu polyphagia inuu yeesho oo maaragtay calaamado badan uu leeyahay, iyo qofkii oon badan inuu dareemo.
So markaan kusoo noqdo qeybta dambe aragga, markuu qofka ka saameeyo, waxyaalaha oo maaragtay oo kusoo degdega waxaa kamid ah qofka araggiisa oo maaragtay daciifa, especially habeenkii oo kale markii la gaaro araggiisa inuu daciifo oo daciif inuu ku yimaado, qofka inuu kala gara waayo colorska oo kale. Colorska oo kale waxaa ku imaanaya maaragtay inuu qofka kala gara waayo u badan tahay. Marka yani maaragtay meelaha mugdiga oo kale markuu soo galo, qofku wuxuu isku dayaa maaragtay inuu wax fiiriyo isku dayaya oo concentration saaro siduu waxaan uu clear u arki lahaa. Marka calaamadahaasa inta badan ugu badan iyo fluctuation inuu ku dhaco visionkiisa, araggiisa inuu markaba maaragtay uu isbedelo. Markaas qeybtaas waxa waa already waxay maaragtay dhibaato u geysatay qeybta dambe ee aragga sokortaasi, waana qeybta aan ka hadlayo oo maanta loo mawduuc inuu yahay diabetic retinopathy-ga.
Waa gartay doctore, heerkuu gaarsiisan yahay adduunka, gaar ahaan Soomaaliya oo aynu ku nool nahay, markii loo fiiriyo aragbeelka sokorowga oo dabcan ah mawduuc dabcan inta badan Soomaalida aada u quseeya?
Adduunka maanta burdenka uu gaarsiisan yahay adduunka waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 135 milyan oo qofooda waxay la nooshahay diabetiskani. Inta badan maaragtay dadkaasi waxaa ku dhaco wax loo yaqaana diabetic retinopathy, balse markii Soomaaliya loo fiirsho ma jirto maaragtay heerka uu gaarsiisan yahay, yani research laga sameeyo oo la dhihi karo maanta burdenka ama prevalence uu gaarsiisan yahay maaragtay cudurkan loo yaqaana diabetic retinopathy oo indhaha ku dhacda ma jirto. Laakiin caalamku waxay qabaan wax loo yaqaana, tusaale markaa usoo qaato hadda American waxay qabaan wax loo yaqaan Diabetic Association wax la yidhaho, taasoo inta badan lagu qiyaaso markii la cabiro 12 ilaa 24 kun oo qofoodaa qabto ayaa sokortaasi ayaa qabto. So marka waxaa la sameeya wax loo yaqaana screening routinely oo la maraa jirto, laakiin Soomaaliya marka ma qabno wax maaragtay oo loo yaqaana maaragtay screening, diabetic screening, ama ma jiro wax loo yaqaana like American Diabetic Association. Soomaaliya oo kale hadda ma qabno oo ah Somali Diabetic Association wax la dhaho oo mar walba ka shaqeynaya dadka sokorta qaba inay maaragtay inay yani awareness u sameeyaan sokorta markay qabaan, inay ka digtoonaadaan sokorta markuu qofka qabo, in maaragtay waxyeelada sokorta u geysan karto, haddii ahaleed maaragtay indhaha saameynta u geysan karto, qofka inuu maaragtay screening routine la u maro. Waxaa laga yaabaa dadka qaar sokoray qabaan, laakiin sokortooda ma controlayaan. Isbitaalada markaad tagto waxaa arkaysaa, oo haddaba ani aan arkay, waxaa kamid a qofkii sokortuu qabaa, sokorta daawadii si fiican uma qaadanayo. Sokorta waxaa laga yaabaa in maaragtay dhiig ay kusoo jirto maanta dhan. Kulama oo sokorta ay badan tahay oo wax maaragtay control la waayo, waxay keenaysaa kulama maaragtay uu damageka ama dhibaato ay sii gaarta waayo, shabakada qaybta ugu dambeeya ka gaarta waayo, qofkaasuna araggiisa uu sidii ku lumiyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka oo idiga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti ku ah Doctor Cabdisalaan Axmed Gacal oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgashay gudaha dalka Soomaaliya, waana dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada ee ku dhaca indhaha iyo qalliimadooda. Dhakhtarka ayaa wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Doctore, maxay yihiin dhibaatooyinka indhaha ee sokorowga markii loo eego?
Inta badan qofka markii uu sokor ku dhacdo, dhibaato waxay keentaa wax loo yaqaana in uu ku sameysmo maaragtay caadka uu ku sameysmo, in biyaha indhaha ay ku furmaan, in yani maaragtay mowduuc maanta aan ka hadlayno oo loo yaqaano diabetic retinopathy-ga. So marka qofka marku uu sokortu ay keento caadkaas markuu keeno, caadkuna sidaa ognaa maanta maadaama mawduuceenu ahayn, laakiin si guud marka laga hadlo, caadka inta badan wuxuu ku yimaadaa due to the age uu ku yimaadaa. Wuxuu kaloo ku imaan karaa qofki inuu maaragtay cunuga inuu ku dhasho ku imaan karaa, inay trauma jug ku timaado ku imaan kartaa. Marna wuxuu ku imaan karaa wax loo yaqaano metabolic disease oo loo yaqaano sugarka maanta aan ka hadlayno oo diabetiska loo yaqaano uu ku imaanaa. Marka qaybta kalena waxa waaye qofka marka waxaa loo sameeyaa qofka intaanan caadka laga qalin ka hor, yani maaragtay screen la mariyaa qofka. Waxaa la fiiriya wax loo yaqaana retinadiisa la fiirinaa, retinadiisa la controlayaa.
So marka waxa waaye si caadku dadka qaar waxaa laga yaabaa, maaragtay, caadka asoo laga qalo, haddana waxaa laga yaabaa in uu haddana defect uu ku yeeshay retiinada qaybta dambe. So marka adi waxaa laga yaabaa inaa caadka ka qaado oo cataractiga soo u xalisay caadka aa ka fiiqday, laakiin dhibaatadu ay tahay qaybta dambe. So marka way ficnaan lahayd qofku, maaragtay, markuu ku yimaado bukaanku oo sokorna uu qabo inaad marsiisid ya check up oo maaragtay oo routinely ah, inaad marsiisid screeningkan si aad iskaga hubisin how yani retiinadu sida ay tahay, qaybta dambe siday tahay iyo in kale. Midda kale, sokorta markay badan sidoo kale waxay keenaysaa yani cudurka loo yaqaano glaucomaday keentaa. Ayadana insha Allah maalin kale mawduucaasi ka hadli doonaa.
Waa mahadsan tahay, doctor. Ma jiraan screen ama dabcan baaritaano loo sameeya si qofka qaba macaanka ama sokorta cudurkan unu haleelin?
Waxaan u kala qaadaynaa ilaa iyo saddex qeyb aan u kala qaadi doonaa. Qofku markii diagnosis, tusaale ahaan, waxaan u kala qaadaynaa type 1 iyo type 2. Type 1-ka inta badan wuxuu ku dhacaa ilmuhu ku dhacaa. Type 1-kaas marka qofka diagnosis haddii lagu gaaro, tusaale ahaan markii asoo 5 sana lagu gaaray, sidaa ognahay ilmaha koritaankooda ilaa laga gaaro 12 sano laga gaaro waxay ku jirtaa retiinadooda, waxay ku jiraan koritaan ay ku jirtaa. So qofka markuu cunuga markuu sokor qabo, isla markiiba screening 5 sano kabacdiba screening loo sameyn doonaa, laakiin wax effect oo sokortaasi retiinada ku yeelanaysa ma jirto ilaa laga gaaro 12-ka, ilaa 12, ilaa cunuga uu ka qaangaaro. Taasna waxay tahay sokortu waxay saameysaa retiinadu. Retiinada markaas waxay ku jirtaa stage oo waxay ku jirtaa, maaragtay, koritaanay ku jirtaa. So marka cunugaas inuu develop gareeyo oo ku dhaco diabetic retinopathy, so marka waa wax aada u yar waay. So marka taas waxaa la sameeyaa marka of screening 5 year kabacdiba, screening after diagnosis markii la gaaro ama go'aanka diagnosis markii la gaaro oo qofkan wuu qabaa la dhaho kabacdi, screening in 5 sano la sameeyo. Midda labaad waxaa waa type 2 diabetes aa la yihahdaa. Inta badan dadka waaweynku ku dhacaa. As markiiba oo maaragtay oo sokor lagaa sheego oo screen aa marto, isla markiiba diagnose la gaaro qofkan wuxuu qabaa diabetic retinopathy, waxaa laga rabaa qofkaas inuu screening maro. Screening oo maraa waxa waaye check up screening wax la yihahdaa la maraa jiro. Screeningkaas waxaa la sameeyaa ilaa 6 bil ka bacdiba. Qofka waxaa la sameeyaa araggiisa iska check gareeyaa ilaa hal sano. Qofka waxa waaye annual check up, waxaa la rabaa ophthalmology inuu tago, dhakhtar indho inuu tago oo indhihiisa check gareeyaa la rabaa. Mid kale waxaa jirta loo yaqaano oo saddexaad oo aan rabaa maaragtay inaan meesha mawduucan uga faa'iidaysto. Maamooyinka, tusaale ahaan maamooyinka intaysan uurka qaadin ka hor, haddii ay qabtay tusaale diabetic, sokor ay qabtay, waxaa laga rabaa intaysan maaragtay uur aysan qaadin ka hor, waxaa la rabaa inay check up marto oo maaragtay screening la sameeyo. Markay uurka qaado waxaa laga rabaa first trimester, 3da bilo ugu horeysa uurka markay leedahay, maaragtay, in ayadana check up indhihii retiinadii la marsiiye ayaa ayadana muhiim ah. So marka waa in yani screen routinely in la sameeyo oo ah diabetiska marka ilaa stageyadaas qofka markuu soo gaaro. Anigana markii laga reebo Soomaaliya oo kale, hadda dadku waxaa moodaa, maaragtay, aniga hadda wadamada aan ka imid oo kale, dadku waxay sameeyaan maaragtay sokorta markay qabaan bakaaray wataan oo isla markiiba maaragtay sokortu asoo daawadana isticmaalayo oo as well sidoo kalena maaragtay dhakhtar indho ku xiran yahay oo maaragtay check upkiisa loo sameynaya 6 bil marka bacda check up baa loo sameeyaa. Check upyada inta badan la sameeya waxaa waaye qaybta dambe oo aragga oo mashiino la isticmaalaa jiro, marka OCT la dhaho oo funduska gadaal laga fiirinayo retiinada oo lagu ogaanayo marka how maaragtay cudurkaani oo u geystay qaybta retiinada. Marka inta badan waxa waaye haddii aanan qofku uusan maaragtay screeningkaas uusan sameyninna ay ku keeni karto qofku inuu maaragtay sida ugu dhaqsi sidii asun uu cudurkaas ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu qofkii maaragtay indha la'aan ay u sababtay inuu indhihii wax ka arki waayo.
Waa mahadsan tahay, doctor Cabdisalaan. Goorme ayaa loo baahan yahay qofka inuu baaro indhihiisa?
Waxaa loo baahan yahay kulamaa qofku uu maaragtay uu sokortii oo lagu diagnose gareeyo oo sokortii waa qabtaa la dhaho, maaragtay waxaa muhiim ah maaragtay screen check up inuu maro, special indhaha uu maro. Sidaa ognahay sokortu meelo badan ay saameysaa, laakiin indhaha waxay ku keentaa wax loo yaqaana diabetic retinopathy. Qofka indhaha isla markiiba waxaa dhibaata ku imaanayso. Ayadaa marka waxay leedahay noocyo badan ay leedahay diabetic retinopathy-ga. Ayadaa proliferative, non proliferative, laba nooc ay leedahay. Noocaas waxay ku keenaysaa noocna waxa waa non proliferative, asaa stage maro, midna waa mild iyo moderate iyo severe oo mari doonaa. So marka waxaa waaye qaybta dambe oo shabakada ah waxaa ku sameysma wax loo yaqaana Microaneurysm yaraysaa ku samaysmi doonaan, blood dots ku samaysmi doono. Meesha waxaa kaloo ku samaysma waxa loo yaqaanaa lipids badanaa meesha ku sameeya oo loo yaqaan exudates. Waxaa laga yaabaa stagekaas in stage maaragtay oo markiiba la daaweyn karo inuu yahay. Stage labaadaa jirto oo dhexdhexaada, oo tusaale ahaan waxaa ku samaysmaya dhiigaa meesha ku samaysmaya. Stage ugu dambeeya safiirkan waxaa samaysmaya ilaa ay keenta qaybta dambe oo retinada layers ay leedahay, retinada inay soo fuqdo oo retina detachment ay dhacdo. Qaybta vitreouska oo aan dhihi karo waa qaybta ugu muhiimsan oo maaragtay qaybtaas inuu dhiig galo oo dhiig ka buuxsamo. Marka inta badan marka stageyadaasi ay maaragtay inta badan ay marayaan.
Aada umahadsan tahay. Qofka qaba ee dabcan xanuunkan hadda aynu ka hadlayno, qaliin ma loo sameyn karaa? Sidaas lamid ah dadka qaba cudurka macaanka, haddii dabcan qaliin indhaha loogu baahdo, miyaa lagu fuli karaa qaliinka?
Ha, waxay ku xiran tahay. Tusaale, qofka markii uu sokorta uu qabo, qaliinkiisa waxay ku xiran tahay hadba stageka uu marayo. Stage waxaa jirto oo already ishii qaybta dambe ay saameysay oo dhiig ku sameysmay oo dhiig, yani blood vesseladii wixii quudanayay, new blood vessels meesha ku sameysmeen oo dhibaato isha qaybta dambe ay gaarto oo dhiig ku sameysmay oo runtii maaragtay stage aanan waxba laga qaban karin. So marka qofku marka waxaa laga rabaa stage marba hadduuba sokor qabo inuu screening check up uu maro 6da bilood, bal inuu maro ama 3da bilood, 6da bilood marka la joogo qofku inuu check up maro oo iska hubiyo qaybtiisa dambe ee aragga. Tusaale markaa usoo qaato, waxaa la heli karaa dad badan oo sokor qabo haddana maaragtay oo caad saaran yahay, laakiin caadku uu ka dadaya laga yaaba qofku uu mar walba isdhahayo maana caadaa isaaran. So marka waxaan jeclaa lahaa maaragtay in caadkii laga fiiqa inuu dhaha laga yaabaa, laakiin aysan keliya caadku meesha ku ekeyn qaybta dambo oo problemka qabo. So marka caada uu la fiiqay keliya waxba maaragtay ma soo kordhinaysa haddaanan qaybta dambe. So qofku aragga meesha laga xukumo oo qofku inuu wax ku arka la waa qaybta dambe waay. So marka waa kaasa insha Allah. Qofku waxa ugu muhiimsan waxa waa inuu screeningka maro, in talooyinka uu qaato talada. Haddii ay dhacda marka in case in yani qaybta dambe ay dhibaato gaarto, qaliina la sameeyaa jirto. Waxaa la sameeyaa hadda maaragtay anti VEGF wax la yirahdo injectiona lagu duraa, anti VEGF la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa wax loo yaqaan laser photocoagulation wax la dhahaa la sameeyaa. Haddii ay jirto vitreouska hadday dhibaato u geysto, waxaa loo yaqaan vitrectomy la sameynaa. Vitreouska iyo qaybtii oo tearka ku dhaca oo dilaaca ku imaanaya layerkii oo retinadii in maaragtay retinadii maaragtay ayadana ma repair lagu sameeyo. Inta badan intaasaa la sameeyaa. Laakiin markii la fiirsho Soomaaliya hadda markaan joogno, stageka annaga aan sameyno oo maaragtay Soomaaliya ahaan markaan joogno, inta markaan joogno dhaqaatiirta indhaha wax ugu badan oo hadda la sameeyo waa anti VEGF injection la siiyo qofka waaye. Maaragtay qaybtan kale oo ah in yani maaragtay laser photocoagulation iyo maaragtay in vitrectomy hadday saameyso iyo loo sameeyana, kaas waxay usii baahan tahay sub specialist, qayb kaloo lagu sii takhasuso waayo oo loo yaqaano vitreoretinal specialist.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo idiga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti ku ah Doctor Cabdisalaan Axmed Gacal oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgashay gudaha dalka Soomaaliya, waana dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalimada cudurrada ku dhaca indhaha. Dhakhtarka ayaa wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cabdulle. Daawadayaasha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waxa ay su-aalaha si toos usoo weydiin karaan Dhakhtar Cabdisalaan oo dabcan marti ku ah barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Doctore, marka laga soo tago dabcan in qalin lagu fuliyo qofkii qabay cudurkan macaanka, macnaa arag beelka skorowga, sidee looga hortegi karaa xanuunkan?
Waxa ugu muhiimsan oo looga hortagi karo waxay tahay qofka kulamaa uu sokorta u qabo inuu sokortiisa controlo. Waa inuu ku xirnaadaa dhakhtar yani maarata specialist ku ah internal medicine oo controla qaybta sokorta ah. Marka kulamaa aad sokortaasi maaragtay aada controlshid ama talada dhakhtarka aad qaadatid, haddii aa leed maaragtay inaad daawada si sax u qaadato, haddii aa leed maaragtay nutritionally dhakhtar nutrition ku takhasusaa jirto oo yani cuntadaada iyo systemkaaga wax ku cuni leed xagga consultation lagaa siiyo. 100% dad badan oo sokor qabaa la arkay oo inta badan shabakada badan aanan saameynin. Taasna waxa waaye qofka asoo daawadiisa sax u qaadanayo. Qofka sokor uu qabaa laakiin daawadiisa sax u qaadana. Sidoo kale wuxuu marayaa wax loo yaqaana screening check upka, inuu indhihiisa Inuu indhihiisa check gareeyo 6 bil ka bacdi, 3 bil ka bacdi, dhakhtarka markuu kusoo noqdo. Dadka qaar sokorta markay qabaan, dhakhtarka markay u yimaado waxay leeyihiin, "Dhaktar, maaragtay, bal blurry vision, indhihii waxba aad maanta wax uma arkayo, shalay waxbaan ka arkayo, maanta wax ma ka arkayo." Sidoo kale waxaa laga rabaa dhakhaatiirta kale internal medicineka ama dhakhaatiirka specialistiga, waxaa laga rabaa qofku markuu calaamadahaas ka dareemo bal inuu asagan u refer gareeyo qeybahan kale, maaragtay, dhakhtarka indhaha si uu u check gareeyo indhihiisa. Marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye oo laga hortagi karo waxa waaye qofku inuu raaco talada uu usoo jeediyey dhakhtarka, special internal medicine dhakhtarka usoo jeediy, oo ah daawada inuu si sax u qaato.
Calaamado dabcan oo qofka uu dareemi kara miyaa jira oo dabcan inuu qabo xanuunkan aragbeelka sokorowga, dabcan si uu dhakhtarka ula xiriiro durba oo iskaga daaweeyo xanuunka?
Calaamado oo way jiraan. Qofku markuu maaragtay sokorta isugu qabo, waxaa la arkayaa maaragtay kalaradiya iskugu dardarsamaya, araggiisa sii yaraanaya, special habeenka markii la gaaro, habeenka oo kale si fiican aad wax mu arki karo, kalaradii wixii waa kala duwanaanayaan. Waxba wuxuu leeyahay wax clear ima uu leeyahay, blurry vision, waxbaan arkaya uu leeyahay, laakiin weli floaters oo aanan maaragtay clear ii ahayn aan dareema uu leeyahay. Araggii aan arkayay shalay ama darad arkay ama usbuuc hore arkayay, maanta wax waa iga daciifsan yahay, so si fiican clear wax muu arkoy. Taasoo u ah maaragtay alarm u ah ama inuu dhakhtarka isla markiiba maaragtay inuu vigilant ku noqdo, uu dhaho bal maaragtay indhahaaga yaa wax laga yaabaa inuu problem gaaro, taasoo keenaysa inuu dhakhtarka isla markiiba u refer gareeyo ama oo u diro dhakhtar ku takhasuso cudurrada ku dhaca indhaha iyo qaliimadooda si uu u check gareeyo heerka uu gaarsiisan yahay ama heerka uu gaaro sokortaana ee saameyn ku yeelan karto qaybta dambe ee aragga.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waa maxay dabcan daaweynta xanuunkan intuusan gaarin qaybta dambe ee aragga indhaha?
Taasna waxay ku xiran tahay hadba stageka qofku uu maaragtay oo sokorta uu qabay ku xiran tahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay, oo mar labaad aan ku celinayo, waxay tahay qof haddaaba sokor aa qabtid, waxa waaye daawadu dhakhtarku uu kuu qoro si saxa u qaado. Labo waxa waaye check up mar screening ah indhahaaga. Waxaana sheegay ilaa laba stage aan u qeybiyey ahayd type 1 iyo type 2, sida ilmaha yararka, iyo type 2 oo dadka waaweyn inta badan ku dhacda iyo ahayd. Mid waxaa jirta marka sokor ku dhacdo oo inta badan maaragtay maamadu intaysan uurka qaadin ka hor ee sokor qabta, already sokoray qabtaba. So maxaa waay intaysan uur qaadin ka hor waxaa laga rabaa inay indhaheeda check garayso, iska hubiso. So sokor waxaa jirta hataa oo qof maamadu intay maaragtay because qofka maamadu markay sokortu ay qabto waxaa laga yaabaa hormonal change inuu dhaco, hormoonada ay isbedelaan. So marka taasaa iyadan waxay keeni kartaa dhibaato. So marka waxaa laga rabaa maamada already haddii isku og tahay, yani haddii isku og tahay inay sokor qabto, so before intaysan uur qaadin ka hor waa inay maaragtay check up screen ay sameysaa. Haddii ay qaado uurka, markay qaado kabacdina waxaa first trimesterka oo 3da bilo ugu horeysa waa inay check up indhaheeda martaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdisalaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dabcan daawanaya barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka ee qaybihii dambe aynu soo gaarnay, maxaad kula talin lahayd dabcan dadka qaba cudurka macaanka ama sokorowga laloon xanuunkan dabcan aragbeelka sokorowga? Dabcan maxaa kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan meeshaan rabaa inaan fariin uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inta Soomaaliga maaragtay ku hadasha oo fahanta. Waxa ugu muhiimsan in maaragtay oo diabetic retinopathy ama qaybtan dambe arag lagaa daweeyo, waxaa ka muhiimsan haddii aad qabto sonkor oo lagugu diagnose gareeyo, waa qabtaa sonkor haddii lagu dhaho, waa inaad martaa yani maaragtay guideline-ka oo ah sokorta, maaragtay inaad controlshid, inaad cuntooyinkaaga maaragtay cuntada cunaysaad wax ka bedeshid, inaad raacday talada dhakhtarka uu maaragtay internal medicineka u tagtay, dhakhtarka guudaa u tagtay oo specialist ku ah qaybtani maaragtay sonkorta aad u tagtay, talooyinka uu ku siin inaad yeesho. Midda kale waxaan rabaa haddiiba lagugu diagnose gareeyo, waa qabtaa sokor haddii lagu dhaho, haddaa qof weyn tahay, 6 bil kabacdiba check up aa maraysaa. 6 bil kabacdi indhahaaga iska check garey. Hal sano 6 bilood iska hubi indhahaaga, check garey, wax problem male. Indhahaaga inaa hubsidaa muhiima. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka caajisaan sokortuna maaragtay, waxaa laga yaabaa inaysan daawada qaadan oo sokorta waxaa arkaysaa iyadoo kulamaa sokortu ay dhiiga ku badato, kulamaa waxyeelada qeyb dambe ay badato waay. Si arrintaa looga hortago waxaa fiican in dhakhtarku Talada ku siiya aad raacdo. Haddii marka ay dhacdo marka stage 1 ay soo gaarto sokorta, ay soo gaarto indhahaaga, ay soo gaarto, daawooyin la qaataa jiro oo antaan sheegaan injection lagu duraa jiro, anti VEGF jiro, iyo stage waxaan jira runtii aan waxba laga qaban karin, qaybta dambe ay u baahan karto in yani qaliin maaragtay la sameeyo, uu maaragtay oo maaragtay oo runtii maaragtay arrintaasi maaragtay ay keentaba qaybta dambe araggaaga dhanba inaa weydo. So marka waxa waaye, haddaa controlshid sokortaada, daawada si saxa u qaadatid, screeningkaasna aa marto, 100% waxaa la rajeynaya insha Allah in araggaaga saameynta uu ku yeela lahaa haddaa iska dhaafto maaragtay kala duwanaan doonto insha Allah.
Waa mahadsan tahay Doctor Cabdisalaan Axmed Gacal, waa kaaga mahad celin ka qaybgalka barnaamijka Weydiiya ee Dhakhtarka. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo afmarayna barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka oo marti ku ahaa Doctor Cabdisalaan Axmed Gacal, oo dabcan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, waana dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada haleela indhaha. Dhakhtarka ayaa waxuu ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono daawadayaal barnaamijkan mid ka xiga, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.